Dufcaddii 21aad ee kuliyadda shareecada islaamka ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa munaasabad sagootinah loogu sameeyey Boosaaso. Warkaasi waxaa inoo soo diray Xamse Cabdirashiid.
Munaasabadan oo lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu sagootinayay dufcaddii 21aad kuliyadda shareecada islaamka ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Ardaydan oo baratay shareecada islaamka ayaa lagula dardaarmay adkeenta diinteena suuban ee islaamka iyo inay faafiyaan dacwadda diinteena islaamka. Madaxa kuliyadda shareecada islaamka ee Jaamacadda Bariga Afrika, Ustaad Jaamac, ayaa ardayda kula dardaarmay in ardayga ugu sareeya imtixaanka ay galayaan ay jaamacaddu siin doonto waxbarasho bilaasha.
Waxaan halkan ka caddaynahayaa qaybta masterka ee kuliyaddu ardayga ugu horeeya ama ugu dhibcaha badan takhasus dufcadiina 21aad si bilaasha ayuu master ku dhigan doonaa biidni illaahi tacaala. Sideediisa simister markii la isku daro ardayga ugu dhibcaha sarreeya masterka shareecada insha Allahu tacaala ee sanadka soo socda la bilaabi doono si bilaash ah ayuu ku dhigan doonaa. Taasna waxaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa dhiirigelin ay kuliyaddiina inugu talagashay inay inagu dhiirigeliso. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynahayaa inaan ka faa'iidaysan doono fursaddaas oo sidaad u dhantihiin 49kiinaba aad waxa la yidhaahdo inaan beerdaran doonin, oo maanta saan ugu dabaaldegayno farxaddiina qalinjebinta heerka jaamacadeed aan birrina ugu dabaaldegi doono qalinjebintiina heerka masterka ah biidni illaahi tacaala iyo doctoorada.
Guddoomiyaha ardayda kuliyadda shareecada islaamka ee la sagootinayay, Cabshir Siciid Faarax, ayaa ka warbixiyey ardayda la sagootinayo kaalintii ay jaamacadda ku lahaayeen.
Waxyaalaha ugu waaweynaa sanadka oo dhacay oo sida abaarihii oo kale ayay ka soo qayb qaateen fasalku, weliba si gaara lacagtii ay ugu talagaleen waxa weeye barnaamijyadii xafladda ay ku qaban jireen waxay ku bixiyeen abaarihii waxa weeye sidaa ogtihiin oo waxa weeye ay maamul aan ku wareejinay guddiga abaaraha. Waxa kaleeto aan aad iyo aad uga mahad celinayaa ardadii ila soo shaqaynaysay aan guddoomiyaha u ahaa 4tii sano si ay ila soo shaqeeyeen sharafta lahayd, gabdho iyo wiilal, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Sheekh Maxamed Macalin iyo Doctor Yaxya Jaqmaan ayaa ardayda la dardaarmay la sagootinayo.
Marka culuumtii aad soo barateen waxaa laydinka rabaa dadka inaad gaadhsiisaan. Lama rabo inuu xuja calayka noqdo, maxaa yeelay haddaadan adigu ku camalfalin ummaddana aadan gaadhsiinin wixii aad soo qaadeen xuja idinku noqonayaan. Intii marka xujo ay idinku noqon lahaayeen waxaa la rabaa inaad bixisaan oo ummaddana aad gaadhsiisaan. Miftaaxa saddexaad oo culumtiinna aad soo qaadateen aad ku furanaysaan waa inaad cilmiga aad hadda bilowdeen sii wadaan oo baxthil cilmi aad samaysaan.
طلاب العلم الشرعي ليس غير هذا الكون كله يهيج بذكركم، يدعو الله سبحانه وتعالى، بل الله سبحانه وتعالى كما جاء في الحديث السابق: إن الله وملائكته وأهل السماوات وأهل الأرض ليصلون على معلم الناس الخير.
Xasan Cabdalla Xasan oo ku hadlayay magaca mu'asasada Alminhaaj iyo Sheekh Cabdiqani Daahir waxay ardayda ku booriyeen inay badiyaan dacwada diinteena islaamka.
Waxaa og tihiin cilmigu inuu yahay waxa haraya qofku markuu dhinto ee ajaash u timaado, waxa nafcigiisa uu sii soconayo oo sii haraya cilmigii sharciga ahaa oo qofku dadka baray, saasoo kale baa ka mid ah. Adduun iyo aakhiraba wuxuu u yahay rifco iyo koryeel cilmiga sharciga ahi qofkii barta oo baranaya. Waxaa maanta la soo gaaray dowrkiinnii rasmiga ahaa awalna macnaha aad gudanayseen in aad u gacan bannaanaataan.
Waddankii u faa'iidaysaan, faa'iidada waddanka aad u faa'iidaysaan, ummadda waa inaad wax bartaan oo soo qabataan oo khayrka aad dadka u sheegtaan oo dhaqankaa inayna soo galay oo dharka la isku dhuujiyo. Anugu horey baan u afeeftay, waxaan ku yidhi waarid baan ah, meel walbana waa taabanaya. War dharkaan inagu dheggan aynu dadka kala dagaalanno oo si macnawiya maskaxda aynu kala dagaalanno.
Macalin Burhaan Maxamed Cali ayaa sheegay in ardaydan ay ahaayeen arday waxbarashada jecel oo jaamacadda ay tabi doonto.
Waxaan uga mahadcelinaynaa number one horta inay ahaayeen arday fiican oo wanaagsan oo aan ku baranay goob fiican, calaaqo fiican aan lahayn iyo ixtiraam lahaa. Taa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa hadayaadka iyo xafladda quruxda badan noo qabteen iyo dad aan is arki jirin inay isu keeneen oo waalidkii maanta aan ilmahooda bari jirnay qayb ka mid maanta noo yimaadeen, inta kalena duruufo kale oo ay kusoo bixi waayeen ay leeyihiin, laakiin waxay ahayd dhammaan waalidku inay yimaadaan oo xafladaheennu xoogaa xumada jafaafa ku jira iyo adayg. Waxaan rabnaa dhammaan ilmo kasta waalidka inuu soo kaxayso oo ardada markay jaamacadda ka baxayaan inta joogta, inta gobollada ka timaad la yaqaano waxaa laga yaabaa inaysan waalidku soo gaar, laakiin inta ilmaha waalidkood joogo inay xafladaha yimaadaan oo ilmaha soo kaxeeyaan oo dadka reerku soo kaco.
Gabagabadii ardayda ayaa hadiyado guddoonsiiyey maamulkoodii iyo macallimiintii wakhtiga ku soo bixiyey ee soo barayay shareecada Islaamka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.